Madaxda gobolka ee heer qaran ee xisbiga Kulmiye, madaxda gobolka Gabiley, madaxda degmada, odayaasha, uqaasha, waqti sharafka, garabka haweenka, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa guddida loo soo magacaabay gobolka, adoo ku rajo weyn guddidaasi guddi heer guddi noqonaya, guddi guusha sida iyadoo kale noqonaya u hambalyeynayo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada in gobolka gobolka sababay gobolkaa loo kusoo dhawaadaan leeyahay. Mar labaad magacaabista, mar labaad waxaan doonaya inaan ka sheekeeyo Amiin iyo Kulmiye. Sida la wada ogsoon yahay, anigu waxaan ahaa aasaasiyiin gobolkan ee xisbiga Kulmiye, ninkii ugu horreeyey ee Axmed Maxamuud Siilaanyo ku soo dhaweeyey anigiyo Daawud Khayre yaanu ka mid ahayn. In yar dabadeed waxaanu bilownay xafiiskii inaan furno oon u magacowno guddoomiye. Guddoomiyeaan u magacownay atio aniga laygu wado waxaanu ka dhignay, laakiin aanu isdhaafiyey Sacuudi Sheekh Maxamed Warsame, maanta marxuuma, Ilaahay naxariisanaa ka waraabiye, yaa guddoomiye ugu horreysay xisbiga inuu noqdo aan ku qornay. Markuu muddo shaqadii hawshii waday khilaaf soo kala dhex galay isagiiyo maamulkii, yaa waxaana talo suuragal noo noqotay inaanu ku bedelno Xasan Sheekh Maxamed Warsame, guddoomiyihii labaad ee xisbigu noqday. Mar ay soo dhowaatay doorashadii oo xaaladdu adag tahay, yaa waxaa la bedelay Xasan Sheekhna. Kadib waxay noqotay anoo xisbiga lexjeclo badan ka qaba inaan anigu booska galo. Sidaasay Cabdilaahi Bilaag Ibraahim iyo Sheekh Cabdicasiis aan u sheegay inaan aniga cidaan sidii baa igu soo qoray muddada intaa leeg yaan xisbiga hayay. Kadib guul iyuu Ilaahayna siiyey. Dadweynaha reer Gabiley oo markii hore ka cadaysnaa guddoomiyihii wuxuu ku waayay 8 cod, iyay si hagar la'aana oo haqab la'aana Kulmiye ugu codeeyeen. Waxaanu ku soo baxay Kulmiye, cod aqlabiyadu gobolkan kaga soo baxay. Halkaa markay taagan tahay, waxaa noqday inaan dib ugu noqdo ganacsigaygii, anoo diidan inaan ka qayb galo xukuumaddii markaa taagnayd oo marka horeba ujeeddadu ahayd isbedbeldoon ahaa ee aan doonayn xil. Intaa kadib waxaa Ilaahay mahadiya, maanta Kulmiye waa mid keliya, miis keliya ayay ku wada fadhiyaan. Maadaama ay miis keliya ku wada fadhiyaan, taasina waxa weeye guusha keenaysa waa midnimada iyo middaa keliya. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa midnimada xisbiga Kulmiye. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan iyadoo dardaarana oo siyaasiyiinta ku saabsan aan halkan ka jeediyo. Waxaa jirta maahmaah aan dhaqanka Islaamka aan wadayeeshada, midnimada, horumarkaan ku lahayn raad, oy siyaasiyiinta maahmaada caadaystaan inay siyaasa maahmaada ka fogaadaan. Yaa kugu talinayaa siyaasiyiinta. Maahmaadaas maxay leedahay? Dan joogtaa mooye saaxiib joogtaa male bay leedahay. Ninkii kaynta kula soo maray haddii aad ka tagto, aadna meel gaari maysid oo cidlaad ku dhici. Waxaan kaloo dardaaran ku jeedinayaa madaxda loo soo magacaabay gobolka. Waxaan leeyahay, haddii midaad ahaataan oo khilaaf iska ilaalisaan, guul baad gaadhaysaan. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqayaa dadkii sida wanaagsan ee la soo shaqeeyey, sida garabka haweenkoo kale, Kiin Deeqaa Muuse, Haweeya Kaltuun, Khadre Maxamed, mujaahidadii iyadu ku dhaawactay barnaamijii ugu weynaa ee ku soo dhaweynay Mujaahid Axmed Maxamuud, Suleekha Mahad oo isagoo iyadana dhaawaceedii laga qaaday guddoomiyaha xisbiga Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, si wanaagsanna uu dhameeyey caafimaadkeedii iyo wixii u baahneed oo dhanba. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ururka Raadraac iyo guddoomiyahooda oo iyaguna si laxaad leh.